Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Culamo Taariikhda Wax Ka Beddeshay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa caalimkii weynaa ee Abulqaasim Alzahraawi, xeel dheere caafimaad oo ku takhasusay, hormuudna uu ahaa dhakhaatiirtii qaliimada iyo casriga ayuu ahaa. Wuxuu dhashay sanadkii 936 miilaadiga, wuxuuna ku dhashay magaalada Alzahra ee gudaha Andalus oo hadda Spain loo yaqaano. Buwaagtiisii ugu caansanaa uu qoray caalimkan waxaa ka mid ahaa Atasriif Liman Cajasa can Ita'liif. Waxay ahayd encyclopedia uu caafimaadka uu ka qoray iyo sidoo kalena kordhintiisii dhanka aqoonta. Buuggan uu qoray caalimkan wuxuu reference uu asaasiya oo loo noqdo uu ahaa dhakhaatiirta qaliimada ee reer galbeedka muddo 5 qarni ah. Waa 500 oo sano ka hor ayay aqoonta caalimkan islaamka ah ay adeegsanayeen buwaagtiisa reer galbeedka. Buuggan chapterka afraad ayaa ahaa kan ugu muhiimsan. Wuxuu ku sharaxay aas-aaska qalliinka iyo sidoo kalena qalabka loo adeegsado oo si faahfaahsan uu qoray. Kitaabkan waxaa lagu faahfaahiyey in ka badan 300 oo cudur iyo habka loo daaweeyo. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bukaanka ka tola xubnaha gudaha jirka ku yaala. Qaliimada waxa uu adeegsan jiray scalpel iyo sidoo kalena tweezerska qaliimada loo adeegsado ama loo isticmaalo, oo ay ka mid ahaayeen qalabkiisii ugu muhiimsanaa ee uu xilliga adeegsan jiray. Waxaa sidoo kale usii raacsanaa uu adeegsan jiray 200 oo aaladood oo kale oo u isticmaali jiray qaliimada kala duwan. Waxaa la sheegay in dunta uu dhaawacyada gudaha uu ku toli jiray uu ka samayn jiray xidhmaha xayawaanka. Sidoo kale waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee rinji ku calaamadeeya goobta uu qalliinka rabo inuu ka sameeyo. Sidoo kale waxa uu hindisay waddo uu ku burburin karo dhagxaanta fadhiista habdhiska kaadimareenka. Waxa uu adkeeyey oo dhankiisa waajib ka ahaa in dhaawacyada loo adeegsado jermis dile, gaar ahaan dhaawacyada iyo dhibaatooyinka jirka sare soo gaara. Waxa uu lahaa xilliyo uu bukaanku si bilaash ku daaweeyo, cuntadana qayb daaweynta ka mid a ayuu u adeegsan jiray oo bukaanka uu siin jiray. Dhakhaatiirta reer galbeedka ee casriga dhexe waxay u yaqaaniin aabbihii qalliinka. Waxa uu geeriyooday sanadkii 1300 miilaadiga, isagoo ka tegay dhaxal aqooneed oo dhanka caafimaadka oo ilaa iyo maanta dunida casriga laga adeegsado. Waana aabbaha aas-aasay qalliimada maanta dhakhaatiirta dunida ay ku faanayaan sida reer galbeedka, oo uu ahaa ninkii soo alifay, wuxuuna ahaa caalim islaam ah. Allah u naxariiste. Daawadayaal, barnaamijkeenii Culamo Taariikhda Wax Ka Beddeshay oo maanta xiise gooni lahaa oo aan rajaynayo inay wax badan ka faa'iideen, intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Intaan ku kulmi doonno xalqa noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaa i nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.